Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad joogtaan. Haatan ayaan idinkaga dhacayaa ballanqaadkaan idinka ballanqaaday iyo gujayntii aad igu hayseen maalmihii lasoo dhaafay ead lahaydeen aaway ballanqaadkaagii. Caawa ayaynu ku kala bixi doonaa. Waa laba product oo midba midka kale uusan ka dhicinin. Waa budo iyo biyo, waa isku baahan yihiin. Adna bartankaad ka joogtaa. Aan idinkaga dhaco, saaxiibayaal. Marka horese aan si diiran idiin soo dhaweeya meel kastoo dunida ka joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaanba. Channelkan Brit Somali TV ayaa wuxuu ku socdaa xawaaro dheeraynaya, xawaaro aad u dheeraynaya. Ilaahay ka sokoona, idinka ayaa garwadeenka, waana ku mahadsantihiin intiina naga maqana nagu soo biira. Intaa kadib, saaxiibayaal, mar walba waxaan bulshada Soomaalida jecelna inaanu la wadaagno waxyaalaha aysan markaas sida fiican ola soconin ee suuqa kusoo kordhaya ee faa'iidada iyo wanaagga iyo horumarkooda ka shaqaynaya. Sidaa awgeed, xayeysiin yara oo horudhaca ayaan waxaan geliyey Facebooka oo ka hadlaysa labadan product. Dabadeedna ganacsato Soomaalida ha dhihin iyo dad baadi goobaya oo rag iyo dumarba leh ayaa taleefon iyo iimaylo nagu wareeraya: xaggee ka helnaa barnaamijkaas? Horudhac buu ahaa. Magacooda noo sheeg, meesha lagu gada noo sheeg, meeqaa la iibiyaa, see loo isticmaalaa, maxay faa'iida aniga igu soo kordhin doonaan, igu soo kordhin karaan? Waxaas oo dhan baanu idinkaga dhacaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin intaana u guda gelinin, waxaan jeclahay laba waxyaalood inaan idin sheego oo muhiim ah. Aniga daawo la iima tababarin, tala daawona laygama qaadan karo. Warkaas waa idin deeqay. Wax medical advice ah oo layga qaadan karaa oo cirbad caaradeedna ha ka yaraatee ma jirto. Waxaan idinla wadaagayaa is my own personal experience. Anigu isticmaalkan isticmaalay kadib waxay aan kala kulmay ayaan idinla wadaagayaa. Taas waa mid. Midda labaad waxaan rabaa oo kale oo muhiima inaan idinla wadaago: labadan daawo midkoodna ma ahan mid aniga dhaqaale naga soo gelaya iyo xayeysiin aanu ka samaynayno dhaqaale ma ahan. Waa daawooyin market ka yaala, qof walbana u iibsan karo. Xaggee laga helaa, see loo helaa, waa hore kugu sheega, waa kaga dhacaya. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waxa aanu idinla wadaagi doonaa maalmaha soo socda oo labadan ah. Waayahay, waxba yaana war idinku daalinin. Marka hore waxaanu ku bilaabaynaa collagen. Hadda ka hor waxaan idiin soo bandhigay collagenkan, waa si fiican u taqaanaan, oo ahaa kuwii ka qayb qaatay odayguna timo yeesho isagoon timo lahayn. Haatan waxaan ka tirsanahay, markii hore waxaan ka tirsanaan jiray guddiga iskood u madax bannaan. Haatan raggaaga yaa lagaa garan guddilaha ku jira. Waad fahmaysaa waxaan ka wado. Barnaamij cusub baana ka samayn doonaa maadaama aan joojiyey daawadii, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka haddii aad rabtid inuusan barnaamijkaas ku dhaafinin, halkan kala soco. Haddaad rag tahay inaad ogaatid baad doonaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddaad gabar Soomaaliyeed tahayna waxaad doonaysaa odaygaaga inaad u sheegtid iyo aabba iyo adeer iyo wiilka kaa weyn. Waayahay, marka kuwaa dib baanu kaga dhici doonaa, waa barnaamij kale. Laakiin haatan waxaanu isugu nimid waxaa suuqa soo baxday waayahan qabsatay suuqa this collagen. Magaceedaad i weydiin doontaan, magaceeda halkan hoose idinkugu soo qorayaa, laakiin waa hubaa in badan oo idinka mid ah inaad fiirisaan lagama yaabo, laakiin waxaad diyaar u tihiin maalin walba na weydiisaan wax idinku aan gacanta idiin soo gelinay. Fadlan akhriya oo arka, halkaan idiin soo saaray haddii Ilaahay yidhaahdo. Qoraalkan hadda hoos socda ayaan ku bedelaynaa goordhow, farsamo yaqaanadeena Allaha karaameeyo. Collagenkan markii aan arkay uu soo baxay ayaan waxaan sameeyey, waa soo iib, waa daraaseeyey. Markaan daraaseeyey waxaan arkay wixii horey ugu jiray inay ka duwan tahay. Collageno waa maxay baad isweydiinaysaan. Collagenku waa waxa isku haya, waa waxa sahlaya, haddaan sida laymanka u dhigo oo kale, geeljira style haddaan idinkugu dhigo, collagenku waa waxa keenaya in aan jirkaaga, wejigaaga uusan dhicinin oo lafahaaga iyo maqaarkaaga iyo jirkaaga is haystaan. Laakiin marka hore aan kaga dhaco waxa ay tahay. Markuu qofku 30 sano gaaro ayaa la yiri, waxaan akhrinayaa waxa ku qoran website-kooda, af Soomaalina waa ku bedelaya haddii marka aan wax idinka daha dulqaata. Waxa uu yidhi haddii aan soddon, qofku markuu 30 sano gaaro waxaa dhacda baa la yidhi your collagen level drops dramatically. Waxaa hoos u dhacaya maalintaad 30 gaadhid collagenka oo ah waxa isku haya maqaarkaaga, jirkaaga iyo lafahaaga iyo dhacaankaaga isku haya ayaa hoos u dhacaya. Waa haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahay, lama kala soocaya, rag iyo dumarba hoos ayuu u dhacaa. Taas anigoo ogaa ayaa waxay soo jiitay linekan kale oo haatan soo socda, oo maxay leeyihiin?
Waxay leeyihiin this formula waa tan weeyaane, contains the highest level of pure marine collagen, oo ah non shark collagen ah ayaa ku jirta ayay leeyihiin. Proteinkii iyo faa'iidadii ayaa ku jirta oo dhan ayay leeyihiin. Oo maxay markaas ii taraysaa? Waxay kuu taraysaa ayaa lagaaga dhacayaa. Marka waa halkan meeshaad adigu go'aan ka qaadanaysid, haddaad rag tahay iyo haddaad dumar tahay, inaad iibsatid iyo in kale. Ogow daawade, haddaad iibsatid adigun bay ku anfacaysaa. Waxa ku jira shareecadu ma ka hor imaanaysaa mise kama hor imaanaysa? Waa in kaga dhacaya su-aalahaas oo dhan. Odaygu waa ka fekeray, waa idinla shaqaynaya. Wax loo shaqeeyana idinka ayaa u mudan. Waayahay, waxa ay kaa dhigaysaa baa lagu yiri skinkaaga, maqaarkaaga waxay ka dhigaysaa baa layidhi young looking. Oo maxaa loola jeedaa? Waxa weeye da'da aad jirtid iyo duruufihii kusoo maray lagaa dareemi maayo. Yaa salaam, warkaas si fiican idinkaga dhacay oo oga idinkaga dhacdhacay. Oo maxaa loola jeedaa? Oo haddii sidaydoo kaleo dhowr iyo afartankii aad gaadhay, waxaad u ekaanaysaa 35 jir. I'm over 45, so inkastoo miyi ku dhalanoon maalintaan dhala la garanay, laakiin 45 ilaa iyo 47 hadda ay gaarsiisaan, I'm happy. Waayahay, oo maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin young looking skin buu kuu sameynaya, oo maqaarkaaga ama jirkaaga duruufihii kusoo maray lagaa dareemi maayo iyo da'daada midnaba. Oo markaa maxaa isku ekaanaya? Waxaa isku ekaanaya da'da aad jirtid iyo muuqaalkaaga, oo muraayadda ka argagixi maysid, oran maysid waa ii dhammaatay iyo waa saasaa noqday iyo waxaad jeclaanaysaa naftaada. Waa muhiim, waa cibaada inaad naftaada jeclaatid, jirkaagana aad ka shaqaysid. Waayahay, waxba war idinku daalinaya. Intaa markay kuu samaysay skinkaaga ay kuu samayso, waxaa la yidhi skinka ayay nourish garaynaysaa oo waxay siinaysaa waxyaalo kala duwan oo markaas skinkaaga ama maqaarkaaga u baahan yahay ayay siinaysaa, uu ka mid yahay vitamin C. Goor dhawaanu imaanaynaa quraaradan dahabkaa waxa ku jira idinkagama sheekeyn karo, laakiin insha Allah in yaroo kooban baa idinkaga dhacaya oon caadi ahayn. Intaa kadib maxay kale oo bahashan kuu samaynaysaa oo muhiim ah oo aan idinkugu soo bandhigaya? Waxyaalaha ay kuu samaynayso waxaa ka mida baa lagu yiri vitamin C baa ku jira baa lagu yiri, iyo weliba MMS MSM ayaa ku jira baa lagu yiri. Sidoo kale waxaa lagu yiri sidee loo qaadanayaa baa rabtaa ina ogaataan. Marka waxaad qaadanaysaa maalintii saddex kiniini ayaad qaadanaysaa, three capsules a day. Capsuladanu waxay u eg yihiin, haddaa idin tuso, let me see if I can catch one. So capsulkaasu sidaas ayuu u egyahay, waa green. Maxaa yeelay wax kasta oo laga sameeyey oo halkan ku sugan, xataa caagga ay ku jirto, caag maaha laakiin is like a caag kind of thing ay ku jirto. Obviously kuma celinayo quraaradda because gacanta ku taabtay. Waa plant based, waxaa laga sameeyey dhir baa laga sameeyey. So you're talking about dhirta kala duwan ee ay ka mid tahay rosemary, ay ka mid tahay, maxaa la yidhahdaa, waxyaalaha greenka ee jirkaaga u fiican. Waayahay, waxaa lagu yidhi maalintii waxaad qaadanaysaa three capsules a day baa qaadanaysaa baa maalintii saddex capsule ama saddex kiniini ayaad qaadanaysaa baa lagu yidhi jaalle. Taasuna waxay kaa caawinaysaa baa lagu yidhi skinkaagu in uu markaas helo fresh skin inaad heshid oo jirkaagu ekaado baby yaroo hadda dhashay. Yaa salaam, arrintaas waa laisku wada waafaqsanyaa la yidhahda. Waxa kaloo ay kuu samaynaysaa baa lagu yidhi, waxay kaala dagaalamaysaa baa lagu yidhi signs of aging, oo ah in da'daada iyo muuqaalkaagu aysan ishareer marsanayn. Soo ka soo qaad waxaad tahay oday Soomaaliyeed oo jira 50 sano jira, qalbiga weli waa ka yar tahay oo wiil dhalinyaraabaa ka tahay oo hami badan baa kugu jira iyo hawl adduun inaad nolosha guul aad ka soo hoyeysid. Waana cibaada nolosha inaad guul ka soo hoyeysid. Oo waxaa la yidhi وأحسن كما أحسن الله إليك, yani ولا تبغ aayadda Qur-aanka bilowgeeda iloobi. Calaa kulli xaal waxay leedahay hagaaji naftiina, u hagaajiya siduu Ilaahay idin hagaajiyey iyo wax walba. ولا تنس نصيبك من الدنيا, that is the aayadda bilowgeeda. ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ayuu Ilaahay ku leeyahay. Marka inaad adduunka wax ka soo dhacsatid oo aad dadaashid oo wax qabsatid baad rabtaa, oday Soomaaliyeed baad tahay ama waxaad tahay haweeney Soomaaliyeed.
Oo markaas ayadu da-aadaas ah, laakiin waxay kaa muuqataa, laga yaabaa duruuf kusoo madhay. Kan wuxuu marka kuu diidayaa, wuxuu kaa caawinayaa duruuftaa kusoo madhay in uu kaa dhaqo. Gudaha ayuu ka shaqaynaya. Dabaddoona u imaanaynaa in yaroo daqsi loo xira haddii Ilaha yidhahdo. Ko marka sign of aging ayuu kaa celinayaa, oo inuu jirkaagu duruufo kusoo maray awgeed, hadday ahaan lahayd walwal, hadday ahaan lahayd dhaqaale darro, hadday ahaan lahayd caafimaad darro, hadday ahaan lahayd divorce kusoo maray oo kale, stresskeedu wataa, hadday ahaan lahayd awlaad la-aan, waxyaalaha dadka walwalka iyo murugada ku dhaliya oo markaas jirkooda bedela, kuwaas ayay kaa ilaalinaysaa baa lagu yiri. Laakiin macnaheedu ma ahan sida dadka aan muslimiinta ahay inay yidhaahdaan 50 sanaa kaa dhacaysa, 40 sanaa kaa dhacaysa. Ayagu waxay ka cararayaan dhimasho. Annagu waxaanu ognahay intaad meeshaad joogtidba, meeshaad doontidba adduunka joog, maalin maalmaha ka mid ah Rabbigaa la kulmaysid. Marka ma rabna inaan idhaahno dhimashadan ka cararayna, ma dhihi karno. Caqiidaan leenahay, muslim baana, Ilaahay baan jecelnahay kuna kalsoonahay. Laakiin waxaan ka hadlayaa inaad jirkaaga ka warqabtid oo aad cibaado u aragtid oo aad ajar ka heshid inaad jirkaaga daryeeshid. Sign of aging ayuu kaa celinayaa baa lagu yiri. Calaa kulli xaal, waxba kugu daalin. Sidoo kale waxaa lagu yidhi skinkaaga wuxuu ka dhigayaa baa yidhi fuller. Waxa weeyaan in aadan noqonin oo duruuf badan aysan kaa muuqanin. Marka waa iska dhalaalaysaa, you understand? Full buu wuxuu ka dhigayaa wejigaaga, dhabanadaada, jirkaaga inuu ishaysto oo aadan kala daadanin ayuu kuu sahlayaa baa lagu yiri. Waayahay, waxaa kaloo kuu sahlayaa baa lagu yiri inuu skinkaagu u ekaado baa lagu yiri more youthful, dhalinyaro inaad xoogaa u ekaatid. Yaa diidan hadda? Believe me, ayadii oo 95 sano jirta haddii loo kiniinigan qaado oo rheumatism ku dhacday oo bra ama ula ku socota, haddii la yihahda kiniini ku yaraynayaa soo baxaya, sidii dadkii Thrillerka oo kale ayay sariirteeda kasoo istaagaysaa. 2 biloodna ma istaaginin, and she will take this, so why not? So taas waa taas baa lagu yidhi. Waxaa intaasna kuu dheer baa lagu yidhi oo kale formuladana waxay ay maaragtay protein, pure marine collagen ay ka samaysan tahay. Sidoo kale waxaan jeclahay intaas inaan kusii daro. Tan waxaan rabaa meeshaas uga baxo oo ku yara dheeraaday. Ay kaa caawinaysaa baa lagu yiri oo kale, yani 120 1200 marine collagen baa ku jirta, non shark weeyaan. Waxaa kaloo ku jira 90 milligram of vitamin C ayay wadataa, aloe vera ayay wadataa, iyo weliba waxyaalo kaloo aad iyo aad u fara badan. Okay, saaxiibayaal, haatan waxa aanu ka soo baxnay, waxaanu ka soo shaqaynay gudihii ayaanu ka soo shaqaynay. Fartii aan idinka ballan qaaday inay hoos soo marto waa idiin soo socdaa, idinma iloobinin. Hawsha waa idinla wadnaa, naga warsuga iyo meeshaad ka heli lahaydeen. We will signpost you throughout. Kanu wuxuu ka shaqeeyey gudihii. Dabaddii maxaad samaynaysaa? Dabaddii waxaad samaynaysaa vitamin C ayaad marsanaysaa. Haddii aad dhalinyaro tihiin oo aad daawateen barnaamijyada sida uu ka mid yahay Britain Got Talent ama, I don't know, American Got Talent, waxaa ku jira nin yahda Simon wixii loogu daray cow miyo ahaa mise gold, I don't know. That guy, no disrespect to him anyway, that guy kaamarada marka lagu qabto wejigiisa wuxuu dhalaalaa idin sheegaa is because of this. Waxay marsadaan saliidan oo ah vitamin C. Horena waxaan kugu soo bandhigay gabadhii Fariide ee Soomaalida ahayd, ee in fact Fariida ahayd ee aniga igu mudday vitamin C-ga iyo vitaminada kala duwan. By the way, gabadhaas say ii sheegtay, marka aanu barnaamijkaas u samaynay, ummaddii Soomaalida oo dhan baa ku jabtay, queuega cirka ayuu maraya. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan qof Soomaaliyeed oo ganacsado ah si bilaash u caawinay annagoon shilin ka qaadanin, kadib markaan ku qanacnay wanaagga iyo maxaa la lahaa adeegga quruxda badan ay hufinayso, ay fidinayso iyo aqoonteeda. Waanu caawinay, dhaqaalaheedii iyo businesskeeda kor buu usoo kacay, waana wax lagu farxo. Isgacan qabta. Oday yaroo Hindiyaad wax ka iibsanaysa, adoo Soomaaliya wax ka iibsan kara. Chinesku weliga kuu imaan maayo, dukaan Chinese u aadaya. Daris ummaduhu say u horumaraan halkaan ka shaqeyno. Calaa kulli xaal, quraaradan ayaa gurigeyga lagu soo delivery gareeyey. Quraaradan waxaa ku jira vitamin C. Wejiga ayaad marsanaysaa saddex afar dhibcood markaad weysaysatid kadib, because almaau lwuduu'i yajcalu wajha alcabdi nuura. Biyaha weysadu addoonka wejigiisa ayay nuuriyaan. Kale weligaa nuuri maysid, trust me.
Haddii waa haddaan nuurka isku si u naqaano weeyaan. Dabadeedna kan ayaad wejiga marsanaysa, saddex dhibcood. Quraaradan almost 3 months in ka badan baan haysto, isticmaalayay, welina halkaasay joogtaa. Yacni tayada ay leedahay bay ku tusaysaa. Waa vitamin C serum, wejiga ayaa marsanaysaa. Maalin aanan isticmaalin ma jirto. Haddii wejigaygu haatan idinka idinla dhalaalaya, saad kaamarada u aragtaan ma arko because it's of this. Lahan siifad ma lahan. Markaa marsatin oo qalanaysaa, laakiin udgoon yarna way leedahay. Maanta oo dhan intaad shaqada ku maqan tahay, howlahaaga qabsanaysana way ku haynaysaa. Marka lacagtiina way kuu dhaqaalaynaysaa. Wax badan inaad isticmaashid uma baahnid, faa'iidadeedana lama soo koobi karo. Maxay ka dhigan tahay haddaba? Waayahay, hadda ayaanu idinla wadaagaynaa. Allahu mustacaanu calaa maa tasifuun. Saaxiib yaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV oo product review baan sameynaynaa. Product review waxa weeye alaabahan, maadooyinkan ama daawooyinkan ayaanu sharaxaad ka bixinaynaa si dadka Soomaaliyeed u faa'iidaan. Waa hagaag. Sidii tii hore oo kale waa, maxaa lahaa, vitamin C serum weeyaan. Waxa ayna maaragtay kaa waana organic, dabiici weeye. Yani waxyaalo diinteena kasoo horjeeda ama xoolo, aathaar xoolo kuma jiraan, sida haddii aan lahayd lo, hilib lo'aad, xayr lo'aad, dhuux dameer farow, alkii kabaha yaraayo doofaarka, wax ku saabsan waxaas oo dhan kuma jiraan. Marka lagama sheekeyn karo, waa organic weeyaan. Waxyaalaha kale oo ay wejigaaga markiiba ka bedelaysa markaa marsato waxaa ka mid ah dark spots. Nabro kugu raagay ma leedahay oo kaa tegi waaye? Kamana hadlayo wiilasha iyo gabdhaha yararka ee xumaddu haysa markay soo baxayaan, kuwa ka soo baxa. Waxaan ka hadlayaa kuwaas iyo weliba kuwa markaa qofka ku raaga oo muddo fara badan ku hayay oo jirkaaga ku jira oo aan ka bixinin oo kugu reebay dhibco madmadow oo markaas aad dhibsanaysid. And I don't know saa hadda sawirkaan u aragtaan. Anigu baashan maalin walba ayaan marsadaa and I have a zero spots on my face. Ilaahay mahada ka gaadho. Wax madmadow oo dhibcaah oo markaas hadda aan haysto ma jirto. Wixii berrito ay imaan doona ma garanayo. Marka 3 bilood aan isticmaalaya, aad iyo ayaan oga helay, mana laga sheekeyn karo. Marka waxaas ayay maaragtay kaa baabi'inaysaa, wejigaaga nuurkiisa iyo dhalaalka isoo celinaysaa, jajabka iyo maxaa lahaa silica iyo rafaadka amase wrinkleska waxa la yidhaahda ee sidaas ah, duubkana way kaa bixinaysaa, si dabiiciya ayay kugu kaawadaynaysaa weeyaan. Marka wax la heli kara ma ahan. Waxaa laga helaa Amazonka ayaa laga helaa. Meesha laga helaa ayaan marka idinla wadaagayaa. Marka labadan product markaan idinla wadaagaya, waxaan samaynayaa haddii Ilaahay yiraahdo, let me see if we can put their names on the screen. Oh, there you go. Marka waxaan idiin samaynaynaa haddii Ilaahay yiraahdo, labadoodii waa kuwaasaa screenka saaran haddadan. So tan koowaad waa tan weeyaan. Vitamin C serumkuna waa quraaradan weeyaan. So hadda chance waxa haystaan aa kaga qorataan. Marka cabaar baa idinku haynan haddii la yidhaahdo. Marka labadoodaba Amazon baad ka helaysaan, gurigaaga ayaa lagu soo deliver garaynaya. Waxaan rabaa inaan gabar Facebooka markaan gelinay productyadan nala wadaagtay qoraal yar inaan idinla wadaago. Fawziye Cali in la dhahaan jecelahay, aqoon uma lihi. Waxay tiri aabba, waxay tiri ninkayga ayaa waxaan siiyey bay tiri 2 sano ka hor ayaan waxaan siiyey bay tiri collagen product ayaan siiyey bay tiri. Markaan collagenkii ninkayga u bilaabay, waxay tiri asagu hadda sir bay marka noo sheegtay annagu aanan weydiin, laakiin waa gob gabadhaan. Waxay tiri odaygaygii markaan ku bilaabay 40 jir weeye bay tiri, sirar bay noo sheegtay, laakiin haatan wuxuu u egyahay bay tiri 30 jir. Gabadhaas waa gob, odaygeedu waa gob, hooyadeed ayayna wanaag ka keentay. Wax aqoona u lehna haba yaraatee ma jirto. Fawziyo ama Faa'iize Caleen lahaa, laakiin I think inay Fawziye ahayd. Waa hagaag. Waxay tiri marka gabadhaas, waxay tiri odaygayga ayaan u bilaabay bay tiri inaan siiyo, faa'iido badan ayaan ka arkay, aniga laftigayga ayaa isticmaalay bay tiri, oo haatan aan wejigayga quruxda iyo nuurka iga muuqda aan soo koobi karaynin. Waxaan gabadhaas attributionkaas u siinayaa oo ugu ixtiraamaya waxay tahay oday nafteedii intay weelaysay oo meel saartay bay odaygii yarkaa usoo jeeday usoo jeesteen. Hadda odayaasha haddiinaan ka warqabinin, waxa weeye odayaasha waa dayacmaya. Marka naga warqaba oo nawaardiyey insha Allah. Gabadhaas inta haddaan oga baxo, Labadanba waxaad ka helaysaan Amazon. Dad Soomaalida waxaa jira Soomaaliya igala soo hadlo, ganacsataa, waxay leeyihin: "Xaggee ka gadanaa? Xaggee ka keennaa? Xaggee laga helaa?" Amazon ayaad ka iibsanaysaan, dabadeedna meesha kuugu dhow ee lagugu keeni kara, ama Amazon ay wax geyso ama DHL ku uu geeyo ayaa lagugu keenayaa. Dadka ganacsatada Soomaalida waxaan ka codsanayaa, Ilaahay ka yaaba, daawadan ha bedelinina, dadka wax aan fiicnayn ha ka iibinina. Ayaguna waa inka tegayaan, waa inka cararayaan, dhibaatay kala kulmayaan, ganacsiganina hoos buu dhacayaa, beritan oo lagu weydiinaya. Waa laba maado aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad u qurux badan, inaad ka faa'iidaystaan kuu soo bandhignay. Dadka uga faa'iideeya, wax yarna saarta. Meeqa ayaa la iibiyaa ayaa laga yaabaa inay istirahdaan. Wigona hadda idinkaga dhacayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Allahu mustacaan. Gini iyo 40 caanteyn. I don't know dhallinyaradani caanteyn taqaana. Caanteyn is like gumbo. Gumbo is like sunuuda yararkaa shilinka kasoo harta ama dadkii hore. So 22 gini waayo, 30 gini ayay ahayd markii hore. 7 gini iyo 61 gini, 60 b ayaa laga dhimay baa layiri. So now you can get this in £22. So £22 haddaa kasoo bixisid, ku dara, maxaa la yidhaahdaa, transportkii intii lasoo wada lacag baa lagaa qaaday, wax yar halkaas kusii dar, xoogaa yaroo kaloo faa'iidaa saaro, dadka u faa'iidee, ganacsigaaga ha barakoobo, ha lagu barto, ummadda ha cayrinin, sixir bararna ummadda ha ku ridin. Waxaa kuu soo hartay tan ayaa kuu soo hartay. Aashaan quraaradan yartaa waxaa ku jira waa dahab. Please, markaa weysaysataan marsada, rag iyo dumar. Haddaa dhalaali weydaan, odayga soo waca. 11 gini, 12 gini askana, 12 gini oo lacagta Ingiriiska ayaa la iibiyaa. Haddaad UK qof jooga aad taqaanid, waxaad samayn kartaa si aad uga baxsatid lacagta lagu soo deliver garaynaya. Haddaad dalkii hooyo joogto oo kale, mathalan, waxaa laga yaabaa inaad gadatid 100 xabo oo kana inaad iibsataa laga yaabaa, dabadeedna qof Soomaaliya kuusoo qaadaya oo aad ka bixin kartid markaas, oo markaa diyaarad soo raacay laga yaaba inuusan isagu wax badan soo qaadaynin. 100 xabo oo kana haddaad keentid, waxaa laga yaabaa inaad lacag aad u fara badan ka faa'iidid, dadkiina u faa'iidid, dukaankaaguna sida Fariide oo kale meel kale istaaga uu waayo. Businessku waa barako, ganacsada. Okay, xaggee ka helaynaa oo waxaan idiin soo bandhigaa? Waxaan idiin soo dhigayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, YouTube-ku wuxuu leeyahay title, waa meesha magaca kore uu ku qoran yahay marka hore aragtaan, ciwaanka weeye. Ciwaanka hoostiisa waxaa la lahaa afka qalaad description, macluumaadka saa'idka ah. Tan ayaa number one ka dhigayaa, dabadeedna tan ayaan ku xijinaynaa. Iibsada, gata, ka faa'iida. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Toddobaadka dambe haddaan fursad helno, insha Allahu tacaala, labadan product, sorry, labadan ayaan idiin soo bandhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, si aad u heshaan macluumaad idinkoo gurigiina jooga idin shaqeyno. Labadaanu idinkagama sheekeyn karo, waqtiga ugu dheeraada awgeeda soo goobaya. Guuliyo goboniyo. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihiin.